Mahadsanta walaal. Kooxaha nabaddiidka ah oo mar walba u oolan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, miday dhaawacaan iyo miday ka nixiyaan iyo miday nabaddu dhegahooda u diidaanba, ayaa caaway ayagoo adeegsanayo qaraxya ay isku soo xireen qof naftii haliga ah waxay kusoo weerareen eriyada isgoyska Kilometer 4 oo ay ku yaalaan hoteelo ay bulshada Soomaaliyeed ku fiidsato, ay isku wareystaan odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah. Iyagoo si nabada ku fadhiya ayayna soo galeen, waana qarax ay isku soo xiray qof naftii haliga ah iyo koox la socotay oo hubaysan. Marka kooxaha nabadiidka markasta waxay u taagan yihiin dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed, laakiin lagama yeelin. Hadda waxaa ku hoolan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qaybta la dagaalanka argagixisada iyo qeybaha kale booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya sidii loo soo afjari lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxaa socdaa inay tahay qof u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mid diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed isku haysta. Waxaana guuleysan doona insha Allah midka u.